Nebigoo masaajidka dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii bartankooda fadhiya, ayuu u soo galay ninkan saxaabiga ah. Dabeetana saxaabadu ay rasuulka dee dhegaysanayaanoo uu la hadlaayo. Xagga muuqaalka nin gaaban buu ahaa Maaciz. Markay taariikhda kutubta siirada ka warramayso, wuxuu ahaa rajulun qasiir, nin gaaban buu ahaa. Wuu u soo galay oo aan itaal weyneyn, nin lixaad leh ma ahayn, in yaroo gaaban oo xagga itaalka nis yar buu ahaa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay, rasuulka u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuu is hortaagay. Afar jeer buu rasuulku kala duwan intuu u yimi: "Rasuulka Ilaahayow, zanaytu fatahirnii, waa zinaystaye idaahiri oo inadiifi." Yacni dembi weyn weeye, ashrafu alkhalqi hortiisa laga qiranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo masaajid dhexdii uu taagan yahay. "Yaa rasuula Allahi, qad dalamtu nafsii wa zanaytu fatahirnii, naftayda waa dulmiyey, waa zinaystay, itahir, rasuulka Ilaahay." Zinadu waa dembi weyn oo cadiim ah,